Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay abbaara 11-kii ama 5 saac oo habeennimo waxay weerar ku qaaday bar koontarool oo ay degganaayeen ciidamo ilaalo ka ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Weerarka kadib waxaa dhacay dagaal ku dhowaad hal saac qaatay oo u dhexeeyey ciidamadii barta koontarool lagu weeraray iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo warramayaa inuu kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ma jiro weli warar madax bannaan oo xaqiijin kara inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah. Xubno ka tirsan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay qaarkood inay ku baxsadeen gaari, halkaas oo ay ka baxsadeen goobta ay tacshiiradda kala kulmeen. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Daynile ayaa waxaa lagu yidhi: degmada Daynile waxay si cad u beeninaysaa inuusan jirin weerar lagu soo qaaday xarunta degmada. Waxaa jiray weerar gaadmo ah oo khawaariijta naflacaariga ahi ay ku arbusheen bar koontarool oo ay degganaayeen ciidanka degmada kuna taalla duleedka degmada, gaar ahaan eriyada Tiida, halkaas oo ay kala kulmeen ayaa layidhi iska caabin xooggan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaas oo ay ku sheegtay inay ku qaaday ciidamo ku sugnaa agagaarka degmada Daynile. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada tooska ah oo ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.